War qoraal oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi sidan: Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsoco. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo deebaajiga musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Mudane wasiir, baa lagu yidhi warkani qoraalka, sida aad la socoto xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaashii xeer lambar 91/2020 qodobkiisa 68aad iyo qodobka 83aad waxa ay ku waajibinayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba, si ay xukuumaddu u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxaan go'aamiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Sidaa darteedna waxaan ku wargelinayaa, buu yidhi, xisbiyada qaranka inay wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudihii sharciga buuxiyey. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana waxaa la farayaa, buu yidhi, inay bixiso lacagta sharciga ku waajibay musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay kuu soo gudbiyeen guddoomiyaasha xisbiyada qaranku. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.